الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. قال الناظم رحمه الله: وترجع الأحكام لليقين فلا يزيل الشك، فلا يزول يزيل الشك، فلا يزيل الشك لليقين. Wuxuu yidhi: watarjicu alaxkaamu lilyaqiini falaa yuziilu shaku lilyaqiini. Watarjicu waxay u noqonaysaa oo loo celinayaa alaxkaamu axkaamtoo dhan lilyaqiini waxa la hubo. Falaa yuziilu ma zuulinayo ashaku shakigu lilyaqiini yaqiinta ma zuulinayo, wax la hubo ma zuulinayo. Qaacidadani qawaaciddii shanta ahayd oo waaweyneyd mid ka mida wey. Awal maxayna soo maray qawaacidda waaweyne shanta ahaa? Inama alacmaalu biniyaat wayna soo martay, laa darara walaa diraarna wayna soo martay, kor u dhaha almashaqatu tajlibu taysiirna wayna soo martay. Saddexdaa miyaana soo maray? Alcaadatu muxakama inoo harsan, iyo tanina waxa weeye alyaqiinu laa yazuulu bishak, alyaqiinu laa yazuulu bishaki. Qaacidadan waa qawaacidda shanta ee waaweyn mid ka mid ah, waxaana la yidhaahdaa alyaqiinu laa yazuulu bishaki. Yaqiintu waxa la hubaahay shaki kuma suusho. Cibaaradan ah alyaqiinu laa yazuulu bishaki fuqaha badan iyo usuuliyiin badan ayaa sheega, oo waxaa kutubtooda qawaaciddooda ku sheegay Alcalaa'i baa kitaabkiisa qawaacidda ku sheegay, wa Taqiyuddiin Alxisni baa sheegay, wasuyuuti baa sheegay, wabnu Nujaym baa sheegay, iyo keyrkoodba. Waxayna ku cabiraan culummadu alfaad kala duwan iska agdhow bay ku cabiraan alyaqiinu laa yazuul bishak. Qaar waxay yidhaahdaan ashaku laa yucaaridu alyaqiin, ashaku shakigu laa yucaaridu alyaqiin, yaqiin ma mucaaradi karo. Wax la hubo iyo wax laga shakisan yahay ma ismucaaradi karaanoo wax shakigu ma mucaaradi karo yaqiinta. Qaar wax kale waxay yidhahdaan maa habata biyaqiinin laa yartaficu ila biyaqiin, wixii hubaal ku sugnaada hubaal waxaan hayna ma kicin karo. Maalan waxaa hubtay inaad weese qabtay, waxaad ka shakiday inay kaa jabtay, hubaalkaad ku soconaysa, ka guuri maysid ilaa hubaal kale inuu yimaado aad hubtid. Waa sharixi doonaa qaacidada. Qaar kale waxay yidhaahdeen kullu mashkuukin fiihi, wax kasta oo laga shakisan yahay yujcalu kalmacduum, waxaa laga dhigayaa sidii waxaan dhicin, waxaan dhicin baa laga soo qaadaya. Masalan waxaa ka shakisan tahay makaa jabta, inaad weyse qabtay baad ogey, waxaad ku shakiday makaa jabtay, waxaad ka soo qaadaysaa weysadu inay kaa jabtay waxaan hee jirin. Culamo kale waxay ku cabiraan athaabitu laa yazuulu bishak, wixii sugnaa shaki hee kuma zuulo. Musanifkuna wuxuu yidhi watarjicu alaxkaamu lilyaqiini falaa yazuulu shaku lilyaqiin, falaa yuziilu shaku shaki ma zuuliye lilyaqiin. Qaacidadu markaas sidaa wey, waa yaqiintu shaki kuma zuusho. Wixii aada hubtay haddii aad ka shakidid hubaalkaad ku soconaysa. Yacni waxaad hubtay inay weesadu kaa jaban tahay, waxaas tiri malaha dee waad weysiisatay, mase hubtid, kee ku soconaysa? Inay kaa jaban tahay. Walcaksuna waa saxiix, wixii la hubay baa lagu soconay. Maalan waxaad ku shakiday Saddex ragc miyaa tukatay mise labaa tukatay? Kee hubtaa? Yani waxaad tiri salaaddii afarta rubaaciga ahayd ma labaa tukatay mise saddex baa tukatay? Waad ku shakida. Kee hubtaa? Maxaa horta hubtaa? Laba waa hubtaa, laakiin ragcadda dheeriga ee saddexaad baa hee ka shakisanta. Maxaad ku soconaysa? Laba inaad tukatay. Wahaakada alyaqiinu marka laa yazuulu bishak. Waay, axkaamtoo dhan marka wuxuu yidhi waxaa loo celinaya alyaqiin. Wixii la hubo, wixii la hubo baa lagu gaabsanaya. Shakiguna waa maxay? Waa marfuud. Shakigu waa maxay? Waa marfuud. Maradaanaad waxaad ka shakiday inay ma Daahir baa mise waa najaaso. Maxaa asala? Inay Daahir tahay. Wuuna inoo keeni doonaa. Walaslu fi miyaahina ahaara, biyaha iyo dhulka iyo maryaha iyo kulli waxaa asal u ah maxay? Ahaara. Ilaa la hubsado, najaaso lagu hubsado, ka soo qaad ma jirayso. Waaya, axkaamtoo dhan yaqiintaa loo celinaya. Falaa yuziilu shaku lilyaqiin, shaki ma buriyo yaqiin. Yaqiin marka waa maxay? Alyaqiinu huwa alcilmu aladi laa taraduda fiih, waa ogaalka aada ka shakisnayn. Waxaa kaloo la mid ah istilaax ahaan malaha haalibka, adhannu alghaalib, ogaalka aada ka shakisnayn. Waxaad garanaysaa saacaddii aad soo weysaysatay, weysaad garanaysa, waxaad ka shakiday makaa jabtay, dee waxaa hore yaqiin baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo yaqiinta lala socodsiiyaa adhannu alghaalib, malaha xoogga badan, muxuu la mid yahay alyaqiin. Ama ashaku, ashaku waa mutlaqu taradud, wixii ku noqnoqoshadii, war miyaa kaa dhacday mise kaama dhicin, way kaa dhacday ma kaa dhicin, taradudka maxaa la yidhahdaa? Ashak baa la yidhahdaa. Istilaaxana de waxaa lagu yidhaahdaa tajwiizu amrayni laa murajixa liaxadihima, tajwiizu amrayn laa murajixa liaxadihima, laba arrin inaad wada banaynaysid oo aan kala rajaxnayn. Shay laba xaalad leh, xaalad aad hubtid, yani hal arrin baad u hubtaa, xaalad aad hal arrin u hubtid iyo xaalad laba arrimood aad ka dhexaysiisay. Maalan waxaad hubtaa inaad weysaysatay, xaaladdaa waa hubtaa. Waxaa ka dambaysay xaalad kale oo ah inaad weyse qabtid iyo inay kaa jabtay. Taa dambe marka waa ku shakisantaa, tan horena waad hubtaa. Tee ku soconaysa, ku dhaqmaysaa? Midda aad hubtay oo ah inay weesadu ku dhowran tahay. Shakiga marka caaridka ee dib ka yimid oo haw shaqo la hubay in la qabtay ama la qaban, in la qabtay baa la hubay ama inaan la qaban baa la hubay, dib uga yimid shakigaasi ictibaar ma leh, waa mulqan, waa tuurid, wax kasta waa saa. Wixii inaad qabatay baa hubtay, waxa ka shakiday maada qaban, asalku waa maxay? Inaad qabatay. Inaadan qaban baa hubtay, waxaad ku shakiday ma qabat, asalku waa maxay? Inaadan qaban. Yacni waxaad ku shakiday ragcad saddexaad ma tukatay, asalku waa maxay? Inaadan tukan. Marka waa inaad ku dadhaa. Marka macnaha qaacidadu marka waxa weeye wixii la hubay shaki loogama tegi karo, shaki loogama tegi karo wey. Ibnu Qayim raximah allahu tacaala daabitka qaacidada isagoo sheegaya wuxuu leeyahay waddaabitu fiihi, Daabidka qaacidadu waxa weeye annahu in kaana haddii uu yahay lilmashkuuki fiihi waxaan aad ka shakisan tahay xaalun xaalad hadduu lahaa qabla shaki inta aadan ka shakiyin hadduu xaalad lahaa istasxabaha almukallafu xaaladdaasuu soo socodsiisanaya, xaaladdaa ayuu la saaxiibaya, wa banaa calayha iyaduu ku dhisanaya xataa yatayaqana ilaa uu hubsado alintiqaala canha inuu ka guuray. Haadaa daabitu masaa'ilihi. Sidaa shaygan haddii uu laba xaaladood lahaa, xaalad aad hubtay iyo xaalad aad shakisan tahay, tee isla saaxiibinaysaa? Middii aad maaragtay hubtay, middii aad hubtay. Daabitku qaacidadu saa wey. Mustanadka qaacidada waxaa weeye ama daliilka qaacidadu qowluhu tacaala wamaa yatbacu akharuhum ilaa danna, wamaa yattabicu wamaa yattabicu akharuhum ilaa danna ina adanna laa yugnii min alxaqi shay'a. Wamaa yattabicu ma raacayo akharuhum badankoodu ilaa dannan mala mooye, ina adanna maluhu laa yugnii waxba kama taro min alxaqi, laa yugnii ma taro min alxaqi shay'a, yani waxba kama bedelo xaqa. Yaqiintuna waa xaq, waa dhabt, maluhu dhabta waxba kama bedelo. Wixii marka dhab ahaa sidiisu dhab u ahaanay. Waxaa kaloo u daliila xadiid waa imaam Muslim warinayo can Abi Hurayrata radia allahu canhu, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy idaa wajada haddii uu helo dareemo axadukum qofkiin fii batnihi calooshiisa shay-an, sharqan buu ka dareemay calooshiisa qululula, fa ashkala calayhi ishkaal buu ku keenay, akharaja minhu shayun am laa, ma waxbaa ka soo baxay mise kama soo bixin? Falaa yakhrujanna min almasjidi masaajidka yuusan ka bixin xataa yasmaca sawtan ilaa uu cod maqlo aw yajida riixan ama uu ur dareemo. Masaajidka adoo dhex fadhiya baad caloosha sharqaniya wax ka dareemta, ishkaal waxaa istirtolo caloosha ma waxbaa ka fakaday, yaa masaajidka miyaa ka baxay ka bixin ilaa uu hubsado kuu soo urto ama aada cod maqashid, ama aada cod maqashid. Jazaaka allahu khayra. Waay xadiidka Muslim baa warinaya Abi Hureyra radia allahu canhu, can Abi Hureyra ka warinaya. Sidoo kale xadiida Cabdillahi bni Zayd ibni Caasim fi saxiixi Albukhaari wa Muslim, waxaana filaya inuu cumdaha idinku maray ragga cumdaha dhigta. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, nabiga ayaa waxaa looga sheegtay alrajulu yukhayalu ilayhi annahu yajidu shaya fi asalaa, nin loo moodsiinayo salaada dhexdeeda inuu helayo. Waa maxay? Inay wax ka fakanayaan moodsiinayo, shaki wey. Salaadda markuu ku jira maxaa loo moodsiinayaa? Inuu wax helayo, yani inay wax ka fakadeen. Nabigu wuxuu yidhi laa yansarif, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laa yansarif, yuusan ka bixin salaada xataa yasmaca sawtan, ilaa uu cod maqlo, aw yajida riixan ama ur uu helo ama wuxuu u uraa. Bimacnaa waa inuu hubsado. Macnuhu maaha labadaa keliya suganaysa ee waa tusaale ee haddaad si kale ku hubsatid oo dee dareen kale, ilaa baashu iyadoon ur iyo cod midna lahayn bay bixi kartaa, soo moogid, labada midna lahayn. Marka waa hubsasho wey. Xadiidkan marka xadiid Abi Hurayrata iyo xadiid Cabdillaahi bni Zayd ibni Caasim radia allahu canhu, oo xadiidka Abi Hurayrana uu yahay fi saxiixi Muslim, xadiidka Cabdillahi bni Zayd ibni Caasimna fi saxiixayn, waa asalka qaacidadan. Oo muxuu hubay qofkaasi salaada galay inuu weese qabo, sooma wuu shakiyey, ictibaar male shakigaasi, waa mulqan. Qaacidadanina waxay waxtar badan u leedahay dadka shakiga ee waswaaska qaba, dadka shakiga waswaaska qaba ayay maxay u leedahay? Dawo u tahay inuu ku socdo sida uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi shakiga haba eeginba, ha eegin, hadaymoon. Qaacidadan iyadaa waa mujmacun calayhi, adiladeeda waxaa ka mid ah yani sidaa aanu sheegnay, nacam, waxaa ka mid ah labada xadiid.
Waxaa kaloo ka mid ah xadiidu warinaya Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu fi saxiixi Muslim. Asna wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wassalaam: idaa shaka axadukum, qofkiin hadduu ka shakiyo, fii salaati, salaadiisa, falam yadri, uusan garanayn, kam sallaa, imisuu tukaday, ahalaaan, saddex, am arbacan, mise afar, falyadrax ishaka, shakiga ha iska tuuro, walyabni cala alyaqiini, inta la huba ha ku dhiso. Qofkiin hadduu ka shakiyo salaadiisa uusan garanayn imisuu tukaday, ma saddex mise afar, shakiga ha tuuro. Shakigu waa maxay? Muxuu ku shakisan yahay qofka ku shakisan? Ma saddex mise afar? Muxuu ku shakisan yahay? Ragcadda afaraad buu ka shakisan yahay. Ha tuuro iyada marka, yaqiintana ha ku dhiso. Muxuu hubaa? Saddex. Saddex ha ku dhiso. Xadiidku waa fi saxiixi Muslimin can Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu. Adilada waxaa ka mid ah ijmaac. Ijmaaca waxaa soo raray alimaam Alqaraafi, Axmed ibn Idriis Alqaraafi. Kitaab buu leeyahay la yidhahda Alfuruuq oo caana. Walqaraafi horena waa usoo sheegnayoo markaa qawaacid alfiqiga iyo usuulkiisa la joogo muxuu ka mid yahay? Waa min alaqwiyaa, waana Maaliki. Wuxuu yidhi: hadihi qaacidatun mujmacun calayha, qaacidadan waa laisku waafaqsan yahay, waa lagu ijmaaca. Wa hiya ana kula mashkuukin fiihi, wax kastoo laga shakisan yahay, yajcalu, yujcalu, waxaa laga dhigayaa, yajcalu wuu ka dhigayaa, kalmacduumi, sidii wax aan dhicin oo kale, alladii yajzimu bicadamihi. Nacam. Qaacidadan waa qaacido weyn. Qaacidadani alimaam Suyuuti wuxuu leeyahay: iclam ana hadihi alqaacida tadkhulu, waxay gelaysaa biyo, fi jamiici abwaab alfiqh, abwaab fiqiga oo dhan. Waalmasaa'il almukharajatu calayha tabluqu halaathata arbaaci alfiqhi wa akthar. Fiqiga marka loo qaybiyo afar meelood, saddex ka miday gelaysaa biyo iyo ka badan weliba. Bimacnaa fiqigii oo dhan way gelaysaa. Wa qablahu alimaam Nawawi marka uu sharaxaya xadiidkan, xadiidu Cabdillaahi bni Zayd, wuxuu yidhi: hada alxadiid ee ka hadlaya shakiga aslun min usuuli alislaam, waa asal ka mida usuusha islaamka, wa qaacidatun cadiimatun min qawaacid alfiqh, waana qaacido weyna qawaacidda fiqiga ka mid ah. Wa hiya ana alashyaaa, ashyaada, yuxkamu, waxaa la xukumayaa, bibaqaa'iha calaa usuuliha, asalkeeda inay baaqi ku tahay, xataa yutayaqana, ilaa la hubsado, khilaafa dalik. Walaa yaduru shaku altaari'u calayha, shakiga dib kaga yimidna waxba ma yeelayo. Wax kasta asalkiisi wahee baaqi ku ahaanaya. Waa marka waa qaacido weyn. Qaacidadan sheekha naadimka ahi wuxuu sheegay inaysan fiqiga khaas ku ahayn, bal abwaab badan ay gelayso, abwaab badan ay gelayso oo min alcilmi waaddiin. Abwaabta ay gelaysa waxaa ka mid ah abwaab altakfiir watabdiic way gelaysa. Abwaabta takfiirka qaacidadana waa maxay? Way gelaysa, muhim bay u tahay. Oo asalku waxa weeye alyaqiinu laa yazuulu bishak. Qofkii waxaa la hubay inuu muslim yahay, islaantinimadii loogama qaadi karo shay mashkuukun fiihi ah oo laga shakisan yahay, lagama qaadi karo. Gaal inuu yahay baa la hubay, waa muslim, shay mashkuuki fiihi ah lagama qaadi karo, laguma oran karo. Qaacidadan qawaacid kalea hoos gelayso. Waxaa ka mid ah qaacide la yidhahdo alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaan. Alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaan. Asalku waxaa ah shaygu siduu ahaa inuu weli yahay baa asala. Alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaan, waxaa asala shaygu siduu ahaa inuu yahay. Maradaadan tahaaraad ku ogeyd, asal maxaa ah? Inay daahirkii tahay. Qofka muslim inuu yahay baad ku ogeyd, asalku maxaa ah? Inuu muslimkiisii yahay. Inaad weyse qabtid baad is ogeyd, asalku maxaa ah? Inaad weyse qabtid. Baqaa inay maa kaana calaa maa kaana. Waxaa kaloo hoos gelaysaa alaslu fi lkalaami alxaqiiqa. Qolyaha haddaa iska odhanaya waa majaas, Majaaz. Hadalka waxaa asal u ah alxaqiiqa, xaqiiqa asal u ah. Hadalka inaan sarbeeb laga wadin ee uu ku taagan yahay xaqiiqada ayaa asal u ah. Majaaskana lama aado ilaa cinda adaruurati oo saarif marka uu yimaado. Waay, walaslu baraa'atu dhimma. Asalku waxa weeye qofku inuusan wax dembiya lahayn. Alaslu waa maxay? Baraa'atu dhimma. Qaacidadan hoosgelaysa. Asalku waa dembi la'aan. Qofka markaa muxuu dhasha horta isagoon dembi lahayn, soo maha? Asalku waa saas, inaan de wax dembiya usu gelin. Alaslu waa saas. Qof marka lama oran karo waa dembi buu leeyahy, sidaa darteed qofku waa dembiile lama oran karo ilaa maxkamadda ay ku xukunto inuu dembiile yahay. Waayo asalku waa maxay? Waa baraa'atu dhimma. Hadda waxyaalahan la isu dirdiro oo ah or warqad dembi la'aana soo qaado, asalkii bay khilaafsanta. Dembigaa waxaa loo raadiyaa daliil, laakiin dembi la'aanta daliil looma raadiyo, waayo waa asalkii. Hadda soomada waraaqaha maxaa lagu oranayaa? Dembi la'aan soo qaado, dembi la'aan, dembi la'aan. Adiga dembi asalku waa maxay? Inaana dembi lahayn. Xujada maxaa loo doonaa? Qofku inuusan dembi lahayn miyaa daliil loo raadiya, mise daliilka waxaa loo raadiya inuu dembi leeyahay? Inuu dembi leeyahay baa loo dembi dembigaa u baahan daliil. Ama dembi la'aantu asalku waa maxay? Qofku inuusan wax dembiya lahayn. Naam. Sidoo kale waxaa hoos gelaysa qaacidadan alaslu fi lashyaai alibaaxa. Ashyaada waxaa asal u ah ashyaada kownkan yaalla, wahuwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica. Asal waxa u ah inay mubaax yihiin ilaa wixii laga soo reebay daliil soo reeba mooye. Waxaa hoos gelaysa qaacidadan laa cibrata bitawahum. Laa cibrata bitawahum. Ismoodsiisku wax cibraha male, waxbaa ismoodsiis, waxba ka soo qaadis male. Ismoodsiisku waxaa ismoodsiisay inay weesadu kaa jabtay, waxaad ismoodsiisay inaad weysiisatay, waxaad ismoodsiisay inuu qof gaasi gaal yahay, waxaad ismoodsiisay male. Ismoodsiiskaagu waa maxay? Cibro male. Waxaa kaloo hoos gelaysa alaslu fi lmuslimiina alcadaala. Alaslu fi lmuslimiin alcadaala. Muslimiinta asal waxa waa cadaalad. Alaslu alsixatu wassalaama. Asalku waxaa weeye alsixatu wassalaama. Alaslu xamlu lcuquudi cala asixa. Asalku waxaa ah cuquudda waxaa lagu xambaarayaa beeca iyo guurka iyo waxaa lagu xambaarayaa asalle inay tahay saxiix, ilaa inuu daliilku tuso mooye inay faasid tahay. Waxay kaloo yidhaahdaan man shaka fii shayin hal facalahu am lam yafcalhu alaslu annahu lam yafcalhu. Qofkii ka shakiya wax inuu sameeyey iyo inuusan samayn, asalku waa maxay? Asalku waa cadam alficli, inaadan samayn. Waxaa la yidhaha qaacido kale ay hoosgeeyeen, waxay dhaheen laa shaka bacda alfaraaqi min alcibaada. Laa shaka bacda alfaraaqi min alcibaada. Cibaadada haddii aad dhammaysid shaki ma jiro. Gudaheeda intaa ku jirdhay ma saddex baad tukatay ma afar baad tukatay, laakiin haddaad hadda isweydiisiniyo salaada duhur ee shalay ma afar baa tukatay mise saddex baa tukatay mise shan baa tukatay, war waxaanu tukanay garan mayna haddaan ku celino miyaa odhanaysa? Ya male. Bacdal faraaqi min cibaadada hadday dhammaato shakigii dib ka yimaadaa waa maxay? Asalku waa inaad sideedii u tukatay ay ahayd. Hadda soonkii lasoo dhaafay inaad tii soonkii lasoo dhaafay soddonkiiba ma soom mise maalin baan ka tegey, waxaa haddaad ku fudhid naftaada aad ku furtid waaba waalanaysaaba. Waxaa marka lagaa rabaa cibaadadii haddii aad ay dhammaatay shakiga dib ka yimaadaay macno ma leh, cibro ma leh, cibro ma leh. Waxaa isweydiisay isniintii hore salaaddii subxii aad tukatay weese miyaa ku tukatay mise weese la'aan ma ku tukatay, ma labaa tukatay mise dheeri baa tukatay?
Waxaa waswaaska inaadba furtidba baabkaa maba ahaba. Balse hadday xataa kugu soo dhacdo, maxaa weeye? Maxaanu ku gebagabaynaynaa? Laa shakka bacda alfaraaqi min alcibaadati, bacda alfaraaqi min alcibaada. Qawaacidda marka qawaacid kaloo ka farcamaya ayuu musanifku raximah llah tacaala keeni doonaa. Alaslu fi miyaahina alطahaara waalardi walthiyaabi walxijaara uu keeni doonaa, oo asal biyaheenna biyaha iyo dhulka iyo dharka iyo dhagaxyada iyo hilibka iyo waxaasu ka hadli doonaa, iyo furuujta iyo nafta iyo xoolaha iyo waxaasoo dhan uu ka hadli doonaa. Maxaa asal u ah, ma xalaal mise xaaraan ayuu ka hadli doonaa. Kulligood waa furuuc, waxay ka yihiin qaacidadan shakiga ayay farca ka yihiin. Halkaa inoo joogo. Subxaanaka allahuma wabixamdika.